Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka socday dowladda Sacuudiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Berbera. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Marwo Yurub Abiib Cabdi, oo qayb ka ahayd wafdigan, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aare, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka safarkan ee wafdiga ka socota dalka Sacuudiga ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Socdaalkaygan maanta aan ku joogno gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, oo informationkiisa inta ugu ballaadhan wasiirka maalgashigu uu bixin doono, ayuunbaa waxaan qodob yar kaga hadlayaa inaan wadnay wafdiga Sacuudiga, Sacuudiyaanka ee waddanka indhaindhaynta u yimi iyo inay maaragtay maalgashi ay ka hirgeliyaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si ay markaa usii eegaan, islamarkaana aanu geynay goobihii ku habboonaa, khaasatan intii naga khusaynaysay ee kalluunka iyo xoolaha, macajarada aan tusnay, meelo badan aan soo marinay, taasoo ahayd maaragtay ina insha Allahu rajo fiican aan ka qabno inay soo noqodkooda ka bilaabi doonaan arrimo ganacsi waddankeena reer Somaliland ayuu socodkaygu daaranaa.
Runtii sida ay tilmaantay, halkan maanta waxaan ku nimi safar magaalada Berbera, iyadoo oo ay nala socdeen wafdigii Sacuudiga ka yimi ee maalgashatada ahaa ee u yimi waddanka indha-indhaynta iyo inay indha-indheeyaan ilaha maalgashi lagu samayn karo iyo khayraadka waddanka ee maalgashi lagu samayn karo. Maalintii Jimcihii waxaanu geynay Wajaale, annagoo arrimaha beeraha iyo magaranaysa isku socodka alaabooyinka iyo xadka Wajaale iyo Etoobiya udhexeeya soo tusnoo soo marinay, isla markaa ay soo indha indheeyeen fursadaha ganacsi ee jira ee halkaa yaala iyo bankii Wajaale oo ah sida looga suurtagelin kara arrimo beera iyo caynkaas oo kale ah. Maanta waxaan joognaa Berberaanu joognaa. Waxaan indha indheynaynay dhammaan arrimaha maalgashi ee ka furan magaalada Berbera. Waxaanu ka bilownay inay dekeda tagaan oo dekadii booqdaan, oo shirkadii DP World gacanta ku haysay bay la kulmeen. Warbixin faahfaahsan oo waafiyana waa laga siiyey sida dhismaha dekadu u socdo iyo halka uu imika marayo, inta hadhsan dhismaha wadada oo isku xidhaysa Berbera ilaa Wajaale iyo inta u dhiban. Warbixin waafiya ayaa runaantii laga siiyey. Waxaanay aad iyo aad uga mabsuudeen shaqada ka socota iyo wadada aan soo marnay dee Hargeysa markaanu kasoo baxaynay ilaa Berbera, dhismaha laga dhisay iyo magaranaysaa dayactirka aadka u wanaagsan ee lagu sameeyey. Runtii ay aad iyo aad uga mabsuudeen. Si guud wafdigu safarka aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin wadankana dhaqdhaqaaqiisa ganacsi iyo arrimaha maalgashi iyo fursadaha ka furan aad iyo aad bay magaranaysaa uga mabsuudeen oo aad bay ula dhaceen. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu aad iyo aad uga rajo weynahay haddaanu nahay wasaaraddii magaranaysa horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, haddaanu nahay, waxaanu aad ugu rajo weyn in aan natiijo fiicani kasoo bixi doonto safarka nimanka odayaasha ee maalgashadayaasha waddanka Sacuudi Carabiya naga soo booqday. Dhammaan intii ay nala socdeen ee ay nala joogeenna runtii waxay muujinayeen runtii niyad sami iyo dhiiranaan iyo in ay diyaar u yihiin in ay Somaliland wax la qabsadaan. Run ahaantii waxyaabaha aadka aan magaranaysaa noo dhiirigelinaya ee aanu kala kulanay waftiga waxa weeye in ay arkeen Somaliland inaanay horta la mid ahayn wadamadan mandiqada ah, khaasatan iyo wadankii hore ee aan isu jirnay Soomaaliya loohan jiray, in farqiga u dhexeeya ay aada u fahmeen oo arrinta magaranaysa asaasiga ah inay Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhammaan magaranaysa mandiqada kale in aan aada uga duwannahay, in magaranaysa dadkeenu dad ganacsi iyo furfurnaansho iyo wada shaqaysi diyaar u yihiin, in dowladdeenu dowlad shuruucdii iyo arrimihii u baahnaa magaranaysa wada shaqaynta iyo iskaashiga caalamiga ah in ay u diyaarsan yihiin bay fahmeen runtii. Waxaanan ku rajo weynahoon iyagana isku afkaranay runtii in ay fariinta qaadaan, ay fariintaa geeyaan waddankoogii Sacuudiga, ay ku celiyaan haddii la hadhaa baan isku afkaranay. Waxaan rajaynaa waqti dhow inaynu jawaabo degdega oo arrimaha maalgashiga la xidhiidha oo xagga iskaashiga la xidhiidha inay samayn doonaan insha Allahu tacaala. Hawsha dekadda iyo magaranaysaa dhammaanteedna de way soo arkeen runtii, wayna xiise gelisay runtii. Iyaga laftirkooguna way xiiseynayaan inay arrimaha horumarineed ama xagga degadaha, kalluumaysiga, dhoofinta xoolaha oo Sacuudigu yahay suuqa inoogu weyne alaabo ay naga qaata yihiin, xaggii macdanihii runtii dhammaan way soo dhaweeyeen, iyo xoolaha magaranaysaa way soo dhaweeyeen, wayna diyaar bayna u yihiin insha Allahu tacaala inay nagala shaqeeyaan. Waxay kale oo run ahaantii iyaduna wax lagu farxaa inay wasaaradaha qaarkood oo arrimo fara badan oo waddanka Sacuudiga ku xidhnaa ay jireen, wasaaradaha qaarkood sida wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ay arrimaha xajku ay kaga xidhnaayeen magaranaysaa ay kaga xidhnaayeen waddanka Sacuudiga, in ay wada hadal yeesheen ayna isku afkarteen in arrimaha xajka ay ka wada shaqeeyaan haddii la yidhaahdo.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.